وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Sheekha magaciisa oo dhammaystiran waa Badri binu Moxamed bin Cabdullaahi binu Saalax binu Saalax Atturki. Waxa uu ku dhashay magaalada Bureyda 22-kii Dulqacda 1404-tii Hijriga. Sheekhu yaraantiisii waxa uu ku barbaaray magaaladaasi, waxaanu bilaabay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah isagoo ay da'diisu yar tahay. Waxaanu sheekhu ka soo jeedaa markaasi qoys ahludiin ah oo ku dadaala xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.